Daahagaas iyo Garxajis. Horta Daahagaas iyo Garxajis, dee Garxajis markii hore fankan iyagaa lahaa, ya fanka ilaa iyo 77-kii fankan iyagaa hogaaminay ilaa 60-kii. Ya fankan cidda bilowdana Garxajis u bahay. Aniga laftaydu heestaa Daahagaasuu sameeyey waa kasoo horjeedaa, waayo dee inagu maxaar ma nihin. Waar Daahagaasow, adna xaal qaado, waar Garxajisow, idinkuna xaal qaata, ilmaadeerayaal, oo wax dhibo idin dhex yaallaa ma jire, labadiinaba annaga xaal idin siinay. Horta gebiga fankuba iminka Soomaali fankan jira iminka, gebiga fanka iminka jira ayaa qabyaalad ka samaysan. Aada waxaan u salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland guda iyo dabadba meel kastay joogaan. Dani horta anuu Daahagaas intaan ka aqaano, ya intaan ka aqaano, waa nin maxay ahayday kan nadiifa leh, oo waa nin maxay ahayday aan maxay ahayday de cuqdad anigu intaan ka aqaanin kumaan ogeyn. Ninkaa wakti aan waktiyada dhow ahayn baan isku dhacnay, aniga laftaydan kula hadlaya. Markaa waxa ninkaas cafis badan iyo wanaag badan ayaan ku aqaanaa. Horta Daahaanu intaan ka aqaana waa intaa. Dee niyo horta fankan, fanku gebigiisaba Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan fankan, horta gebiga fankuba iminka Soomaali fankan jira iminka, gebiga fanka iminka jira ayaa qabyaalad ka samaysan. Marka Daahagaas dee hadduu kooxu isagu uu abaabulay, cid uu doortay, uu keensado oo ay la shaqeeyaan, dee inaad wax maxay ahayd qabyaaladoo lagu tirin karaa haba yaraatee ma jirto, waayo nin walba dee isagaa u xora ciddii la shaqeynaysa iyo cidduu dooranayo. Fanka keliyaatana Soomaali oo dhan qabiil bay fankii ka dhigtay. Hal nin oo keliyaata hadday noqon lahaa dadkan fanka hogaamiya, ya fankeenu wuxuu gaari lahaa adduunka oo dhan. Ninka keliyaata ee aan dadka ku dooran maal, tolnimo, waa ninka lagu idhaahdo Maftuux Maxamed Ducaale. Marka ninkaasoo kale haddii maxaa ahayd uu noqon lahaa dadkan fankeena hogaamiya, fankeenu adduunku wax la qaybsan lahaa baan leeyahay anugu. Markaa inaadeer aanu soo noqday Daahagaas, inaadeer dee dow buu ku socdaa, downa wuu marayaa. Waxaanan leeyahay dee niyow, maxay ahayday, sidaa aad u shaqaynaysa, sida aad u socotaa waa sax, waana waddo saxe, ku soco baan ku leeyahay walaa. Daahagaas iyo Garxajis, horta Daahagaas iyo Garxajis, dee Garxajis markii hore fankan iyagaa lahaa, ya fanka ilaa iyo 77-kii fankan iyagaa hogaaminay ilaa 60-kii. Ya fankan cidda bilowdana Garxajis u bahay. Dee maantana waa nin maxay ahayd isagu ugu maxay ahayd ugu saameynta badan fankan maanta la joogo. Muhiimadduna waxa weeye dee ninkan waa nin imanka ugu Somaliland haddii la eego waa ninka ugu hadalhaynta badan le magac hadday noqoto. Marka waxaan leeyahay Daahagaas dee anigu horta taa ma odhan karo, risaaladdaa waxaanan odhan karin, Ilaahay unbaa risaaladaa dee maxaa ahayd cid u soo dira. Marka waxaan leeyahay Daahagaas horta waa nin abwaana, waa nin midho culus, waa nin ereye culus, waa nin fanka aada wax uga yaqaana. Dee fanaani waaweyn oo u dhiibay sida BK oo kale, sida kooxdiisa Dayaxbaan oo maxay ahayday aad dee qarankan ugu hiilisay codkooda. Marka waxaan leeyahay waar Daahagaasow, adna xaal qaado, waar Garxasow, idinkuna xaal qaata, ilmaadeerayaal, oo wax dhibo idin dhex yaallaa ma jire, labadiinaba annaga xaal idin siinay. Horta ninka BK lagu idhaa iyo ninka Daahagaas lagu idhaa rag saaxiibay ahaayeen, maantana waa kala maxay ahayday waxay kala aaminsan yihiin laba dariiqo. Dee niyo labadaa nin iyagaa saaxiib ahaa, maanta hadday ay isku dhaceen ama ay ishayaan ama ay baraha bulshada wax isu marinayaan, dee annagu waxaan ku odhan karnaa haba yaraatee horta ma jirto. Labada ninba dee waa laba ninoo fankan aada ugu qiimo lahaa, mid hadduu ka baxay midna uu ku jiro. Markaa taa waxaan kaga baxayaa, waar dee niyo laysma xagxagtee, rag waaweyn baa tiine, dee niyo hoos u dhiga dagaalkiina oo habi ya wax walba waxaa lagu dhameeyaa hoos. Aniga laftaydu heestaa Daahagaasuu sameeyey waa kasoo horjeedaa, waayo dee inagu maxaar ma nihin, ilaa 77-kii baynu la dagaalamaynay. Heestaasina dee kolley qofka bini aadamkii nebi Ilaahay u waxyooda maaha, wuu bariiqan karaa, waanay ka bariiqatay Daahagaas. Daahagaasoo bal wixii maanta ka dambeeya bal inaga ilaaliya ereyadaa dee abwaan. Waxaanan idin leeyahay bulshada reer Somaliland, dee aynu Daahagaas.